Jaaliyadda haweenka ee degan magaalada Toronto ee dalka Kanada ee kasoo jeeda gobolkan Awdal ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan waxay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama lacag dhan $6,506 oo Maraykana. Deeqdan lacageed ayaa waxaa ku wareejiyey agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, Marwe Basre Jirde, oo wakiil ka ahayd haweenka reer Awdal ee degan magaalada Toronto ee dalka Kanada. Basre Jirde oo faahfaahin ka bixinaysa deeqda lacageed ay guddoonsiiyeen maamulka cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama, islamarkaana tilmaan ka bixinaysa cidda lacagta ugu soo deeqday, waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Aan halkan joognaa maanta General Hospital oo Boorama ah. Waxaa nala jooga agaasimihii dhakhtarka iyo maamulkii kale ee dhakhtarka. Waxaan na soo gaadhay lacag ka timid waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Lacagtaa waxaa soo diray hablo muxsiniina oo u dhashay gobolkan Awdal, Salal iyo Gabiley. Lacagtaasi waxay dhan tahay $6,506. Waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha dhakhtarka. Waxaanay hablahaasi usoo dhiibteen lacagta dhakhtarka dhimirka Boorama oo iminka aan hor joogno. Waxaanan leenahay, agaasimaha, naga guddoon lacagtii siday u dhammayd.
Sidoo kale waxaa deeqdan ka mahad ceshay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Wuxuuna agaasima Ismaaciil ka warramay baahiyaha ka jira qaybaha dhimirka ee cusbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Waa runtii Basre waa ka guddoomay iyo inta ayna soo gaarsiiyeenna waan uga mahad celinaynaa. Ilahayna ajari xasanaad ka siiyo. Waa meesha ugu baahi badan maanta isbitaalka markaan eegno iyo xarumaha caafimaadka gobolka. Meel maanta ka baahi xun xagga caafimaad ahaan dhimirka ma jirto. Waayo intaa intii bayskii midna loo hayo, shaqaalihiisii yaan mushaarlooda hayn, rehabilitationkiisii baanaan hayn, raashin baanaan hayn, dawaanaan hayn, waxba waxaasoo dhan mataqana waxnaan hayn, mataqaana dhar lagu asturaan loo hayn, waxay dhaxanta ka wadaan baan loo hayn, waxyaabahaasoo dhan. Wixii maanta bustaan maanta aad siiso, wax laga yaabaa gidigiisa in xitaa la meeli xitaa inuu jeexjeexo isagoo cusub inuu googooyo. Marka dhibaato waa meel u baahan, runtii gacan weyn u baahan. Aad iyo aad baan idinka tawfiiq ahaan idinku mahadnaqayaa. Hablihii soo diray ee muxsiniinteeda hawshaa idiin soo gaarsiiyena, iyadana mahadana soo koobi karin baan udirayna. Waanu ducaynay lahay sadaqadaa ka aqbalo, ajirkii iyo xasanaadna ka siiyo dhammaanteen bay ajir xasanaad ka siiyo dhammaanteen. Waxaan doonayna inaan ka wada qayb qaadano oo aan u gutano, ku aqoontiisa ku deeqa, ku shilinkiisa ku deeqa, ku waktigiisa ku deeqa, ku xoogiisa ku deeqa. Ana waynu runtii waanu u baahannahay. Marka bisha rabaan waxaan amiil garaynayaa oon mataqaana u baaqayaa ganacsatadeenna iyo cid kasta oo xoogaa sadaqada la bixi karaysaay dadkaasi inay baahi badan qabaan. Waxaa sheego dhan inay qabaan, cid ay ka sugayaan inaanay aniga ahayn, inaanay meel kale ahayn, inay tahay mataqaanaa bulshadeena o dhan inay ka sugayaan, dal iyo dibadda inay ka sugayaan. Ilaa intaan arka helayno ama hay'ad inaga damaanad qaada ama dee wasaaradda ama tahay awood dowladda inaga damaanad qaada, ilaa intaan helayno inagu ina hor yaallaa mataqaanaa mental wardskaas inaga ina hor yaallaan.
Cusbitaalka dhimirka oo ah qayb ka mid ah cusbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa dhismihiisa lahaa haweenka qurbajooga ee kasoo jeeda gobolkan Awdal ee degan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Wuxuuna hadda qabaa cusbitaalkana baahiyo badan oo loo baahan yahay sidii loo dabooli lahaa, kuwaasi oo ay ugu weyn tahay dhanka daawada, cuntada iyo mushaarka shaqaalaha, sida uu tilmaamay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.